وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من
Tan ku xigtana waxaa waaye iska hortag labada waalid iska hor imaadaan, runtii taas oo badanaan aada u foolxumaata oo kalifta marka caruurtooda in sidaas lagu soo
الدنيا طريقا
Qodobka ugu khatarsane aan arko in ay dhaawacaan carruurta waxa weeyaan, waalid waliba wuxuu doonayaa inuu ilmihiisa injineer noqdo, wuxuu doonaya inuu dhakhtar noqdo. Halkaasay naga dhegantay. Waxbarashadu way fara badan tahay. Qofku wuxuu doonayo ayaa muhiim ah in loo ogolaado.
49% waxay ka yar yihiin 5 sano, wax ka yar bay joogeen. Markaa waad garan kartaan, waa half dadka marka laba loo qaybiyo.
Waa inay bulshadaas qaabka lagu soo xulaya dadka ayaga waa inay noqdaa 4.5, waa inay ka gudubnaa, waa inay noqotaa yaa ku habboon, yaa hawshan qaban karo.
Barnevern macnaheedu waxa waaye waa ay waxay leeyihiin, waxay ku andacoonayaan inay ilmaha badbaadinayaan.
Waxaa kaloo, alxamdulilah, sidaan hore u sheegay, sanadkan noo hirgelay inaan xiriir shir la yeelano wasiiradda Barnefamiliedepartementet.
Inaan u gudubno institutionkan, aan fahanno inaan leenahay institution baahida bulshada fuliyo, ciddii ku shaqayn lahayd oo danaha adeega bulshada samayn lahaydna aan ku salayno yaa hawshan qaban karo.
Ilmaha la qaadanayo waa yara complex, ma aha sida hadda la sheegay keliya caruur la garaacay iyo waalid isku dhaco. Waa symptom wey. Markaa aad xanuunsan tahay, qandhaa ku qabanaysa, qandhadu waa symptom, cudurkii maaha, laakiin cudur kalaa jira, waana complex xogaa, waa samensat wey. Taas marka waa qodob in aada loo darso loo baahan yahay. Waay 3 daqiiqo, 5 daqiiqo waxaan kaga baxi karna maaha. Waa in daraasad aan ka sameynaa si loo aad ugu hortagtid problemku, inaad fahankeeda aad lahaatid waa muhiim.
Inaan waxyaalo badan wax ka qaban karno. Runtii way xadidan tahay inta wax ka qaban karno, sababtoo ilaa hadda dadka waxaan ku shaqeeya ma jiraan. Waxay naga tahay frivillig. Howsha intaan la egna horta wax frivillig loogu bixi kara maaha. Alxamdulilah, dad waxaa jira taakuleeya bishii waxyar noo soo tuura.
Habluhu ha badnaadaane, waa dhalinyaro aad u tiro badan oo Soomaaliyeed ba intay wax barato wadda. Waxaa inaga dhiman inay inta kalena ay mathalul aclaa u noqdaan oo ay ku daydaan, oo markaa halkii nisbadan dugsiga sare joojinaysa ee aan dhammaystirayn inay meesha ka baxdo. Qof wal oo Soomaaliyeedna waajib ku yaalla weeyaankaasi inuu taageero ilmihiisa, ilmuhu adeeru yahay.
Akramakum cinda Allahi atqaakum. Kor baan u qaaday. Waadacu nasabakum. Kii idinku aad samayseenna waan tuuriyeynaya oo maxay ah? Fulaan ibnu fulaan afdal min fulaan ibnu fulaan. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ina mideeyey, diinta iyo soomaalinimada ayaa inagu filan. Aynu ka korno qabiilka cala alaqal halkan markaynu joogno. Dadku waxay rabeen inuu ka korno oo aqoon u yeesho. War Soomaaliya markaad tagtay, kubadda dhinaca doonta u laab, dad adu ka maarmi weyday, ayna kugu filnayn soo islaamnimo iyo soomaalinimo. Laakiin halkan Norway baad joogtaa, soomaalinimaad ku joogtahay, kaasaad wax ku tahay, aynu kaa xoojino.
مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
Aysan u soo gudbin waxbarashada sare, aysan u dhamaysan dugsiyada sare oo kale. Cudurkaasi ma jiraa?
مر الزمان تألقا للدنيا طريقا.
Hadduu jiro, maxaa sababa? Haddii sababta la helana, maxay tahay daawadu? Waa qodob. Qodobka kale oo ah caruuraha la qaato oo aada iyo aada baryaha dambe bulshada Soomaaliyeed saameyn ugu leh, ma Soomaalida un wax ku kooban baa? Cadadka carruur la qaataa intee la egyahay? Haddii la ogaado cudurkaas inuu jiro, maxaa sababa? Maxaa lagu daaweyn karaa? Qodobka saddexaad, dacwada diiniga oo bulsho ahaan annaga halkan degan Norway, Soomaalidana degani, tadawur ma leeyahay iyo horumar?
Oo sidii aan rabnay ilmuhu wax ma u bartaan oo ma u soo baxaan? Hadday noqoto maya, sabab maxaa keena? Haddii sababta la dul istaago, see lagu daaweyn karaa? Saddexdaas qodob buu ku wareegayaa barnaamijku. Waxaan u qorsheynaa marka maanta, haddii la yidhaahdo, inaanu dood furan ka doodno.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وقال صلى الله عليه وسلم: مثل المؤمنين في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد، إذا اشتكى منهم عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, mudane iyo marwooyin, macallimiin, culimo, dhakhaatiir, aqoon-yahan kale, indheergarad, salaadiin, dhalinyaro, dadkas dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee kasoo qayb galay kulankan. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aad, anigoo magaca Towfiiq ku hadlaya, waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa ajiibitaanka aad soo ajiibteen ee aad nagala soo qayb gasheen kulankan maaragtay aan ugu talagalnay in aanu aqoon-yahanka ama dadka indheergaradka Soomaaliyeed ay maskaxdooda ku dhalaaliyaan oo fikrado fiican ay ka soo baxaan. Walaalayaal, Towfiiq Islamic Center waa goob cibaado, waa masaajid, haddana intaa wuu ka baaxad weyn yahayo waa goob ay ku goobta keliya ee marka Norway laga hadlayo ay kulmiso qowmiyadda afka Soomaaliga ku hadla dhammaantood, taas oo ay isugu yimaadaan kooda dhintay oo ay sagootiso Towfiiq, kooda farxadda leh farxadda markaas farxadda la qaybsato, kooda murugaysan oo murugada ay la qaybsato. Hawl aada u fara badan ayay markaa Towfiiq marka maaragtay culays intaa le ayaa saaran ummadda Soomaaliyeed. Sidaa darteed waa waxaanu go'aansanay anagoo ka duulayna xadiiskii Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi aanu hadda akhriyayey: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim ka mathali ljasad. Annagoo xadiiskaa ka doodayna, Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintu waxay la mid yihiin marka loo eego siday isugu naxariisanayaan, isugu turayaan iyo siday isugu naxariisanayaan, hal jidh oo kale ayay la mid yihiin, oo haddii qayb iyagoo ka mid ay xanuunsato, marka maaragtay jidhka qaybtiisa kale oo dhani markaa uu habeenka uu soo jeed iyo maaragtay iyo xumadda maaragtay uu odhanayo ugu baaqay. Inagoo taas xanuunkaa dareemayno, walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee Towfiiq kulmisay inaanu la qaybsanno murugada iyo farxadda, ayaanu waxaanu go'aansannay marka maaragtay walaalaha aqoon-yahanka ah iyo indheergaradka iyo salaadiinta iyo culimada in aanu marka maaragtay ku casuunno kulankan.
Iskuulka hadday noqoto mise barnevernet, meesha ugu horeyso ilmaha u dacwoodo. Tan ku xigtana waxaa waaye iska hortag labada waalid iska hor imaadaan, runtii taas oo badanaan aada u foolxumaata oo kalifta marka caruurtooda in sidaas lagu soo faragishto. Badanaan waxay ka imaadaa dagaal dhacay oo kadibna boolis meesha imaaday, arkay inuu ilmay joogaan, booliskana si automatically inuu barnevern ku wargeliyo. Annagana waxaan dareemaynaa kiisaska badankood markaan fiirinay inay horta takoorid jirto oo Soomaalida il gaara lagu hayo, oo qofka marba Soomaali yahay go'aan laga gaarayo.
Taasna waxay u badan tahay tuulooyinka iyo meelaha fogfog ee magaalooyinka yaryar. Runtii annagoo marka ka xoog ka run sheegayna xooggeena, waxaan isku dayna marka inaan focuska saarno wax kasta ka hortaga, ama ha noqoto in dadka koorsooyin loo raadiyo oo la xiriira barbaarinta carruurta, ama ha noqoto in shirarka loo raaco sida hadda uu sheegay. Koorsada ugu muhiimsan oo runtii hadda aadan dhowr sanaba soo wadnay oo alxamdulilah waxaan dhihi karaa shayga ugu fiican aan maanta aan dhihi karo natiijo fiican aan ka gaarnay waa koorsada ICDP la dhaho, oo runtii waalidiin fara badan ayaa shahaadooyin lagu siiyey. Haddana waxaa tababar noogu jira adiga afar mise shan qofood oo groupkeena ka tirsan ayaa koorsada laftirkeeda soo qaadanayo si hadhow toolana ummadda ay ugu soo celiyaan. Cabashada tuulooyinka mise meelaha fogfog aan runtii wax badan ka qaban karin way sii badatay. Marka alxamdulillah, horta Tawfiiq sanad kasta wuxuu shir u qabtaa maraakiista Soomaaliyeed ee Norway. Marka annaga meeshaas ayaa waxay noo tahay fursad fiican oon maraakiista isugu imaado, aan wax u wargelin karnaa iyo siday u shaqeyn lahaayeen iyo sidaan isu xiriirin lahayn, nettverksbygging. Insha Allah waxaan doonaynaa un in xafiis mise group sideena camal ah oo Masaajid Tawfiiq uu sameeyey in tuulo kasta Soomaali degan tahay in laga sameeyo, kabacdina aan sidaas isugu xirnaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Howshaas marka meel fiican noo mareysaa. Hadda insha Allah December waxaa noo balansan in groupkaas arrimaha baarlamaanka loo xilsaaray, markas walba qofka ay soo dirsadaan u xilsaareen dadka marka inta isugu keenaan insha Allah koorsooyin arrimahaas la xiriiray iyo sida dadku caawin lahaayeen aan u qaban qaabino. Marka runtii arrinka nettverksbygging ayaa waxaan u arkaa inay tahay qodob aada u muhiim ah oo aan iyadana xoog saarayn hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo alxamdulilah sidaan hore u sheegay sanadkan noo hirgelay inaan la xiriir shir la yeelano wasiiradda Barnefamilie departementet, naagtan FrP-ga oo la yiraahdo Solveig Horne. Annagoo dhowr ayaa xafiiskeeda ugu tagnay. Runtii si fiican ayay noo soo dhaweysay. Waxay kaloo u yeertay dee ciddii wasaaradda arrimaha baarlamaanka ku shaqo leh oo dhan iyo integreringa xafiiska noogu yeertay, anagoo runtii ka dalbanay. Marka waxaan dhihi karnaa dadki ugu mas-uuliyiinta ugu sarreyso arrimaha baarlamaanka la xiriira horta waan la kulanay, howsheena marka usoo bandhignay. Alxamdulilah si fiican ay horta ula dhaceen. Dhibaatooyinkan haystana waan u sheegnay. Arrimaha baarlamaanka marka hal shay hal meel un kama imaadaan, waxyaalo badan ayaa isla xiriira, ama iskuulka ha noqoto ama guriga ha noqoto ama fattigdomsproblematikk ha noqoto, waa silsilad. Marka waxay u baahan tahay waxyaalo badan in wax laga qabto si ilmaha laftirkooda loo badbaadiyo. Kolley shirkaas anaga muhiimaddu noo lahaa waxay ahayd in madaxda ugu sarreysa waddanka ay arkaan in howshan dad ay u istaageen oo hadhow toban markii loo baahdo ay garab qabtaan. Arrinkaasna runtii way noogu ballan qaadeen, waa idin garab istaagaynaa, laakiin lacag iyo waxba hadda idinma haynan dheheen. Laakiin annaga waxaan ku niri lacag idinkama warabno, isbarashan bay naga ahayd. Marka maadaama masaajidka sidii loo sheegay ay tahay xarun meeshii dadka isugu imaanayeen oo xarunta runta ugu muhiimsaneyd ay tahay, dadka marka waxyaalo badan ay naga filanayaan. Mye forventninger, forventning Soomaali kulle filasho waay umaleyn, inaan waxyaalo badan wax ka qaban karno. Runtii way xadidan tahay intaan wax ka qaban karno, sababtoo ah ilaa hadda dadku waxaan ku shaqeeya ma jiraan. Waxay naga tahay un frivillig. Howsha intaan la egna horta wax frivillig loogu bixi karaa maaha. Alxamdulilah dad waxaa jira na taakuleeya, bishii wax yar noo soo tutuura. Marka waxyaalo fara badan ay dadka naga filanayaan oo aan runtii anagana aan awooddeena ahayn. Ilma hadda la qaatay kama daba tegi karo. Marka hadda awooddeena maantadan la joogo waxay tahay ka hortag oo ah in dadkii wacyigelin fara badan la siiyo. Waxaa kaloo nagu sii badanayo waalidiin nala soo xiriirayo oo dhahaya ilmahayga ayaa nafta ii keenay oo ungdom ah, sida haddee laga dhawaajiyeyba kriminalitet kala duwan ku jira.
Sidii wax loogu qaban lahaa iyagana runtii anaga focuskeena wuxuu saaran yahay ilmaha yar, laakiin runtii ilmaha dhalinyarada ah dhexday ka baxeen, sababtoo ah hooyadii mise aabihii waxay aada ula cabsanayeen kuwii yaryara baanaha dhiganayay. Kii dhowr iyo toban jirka ahaa runtii waa la iska iloobay, sababtoo asaga dee cid qaadan karta ma laha. Haddii la qaatana waa nin qof weyn ayaa naga dhaadhacsan. Marka runtii arrimaha ungdomka marka way sii badanayaan dhibaatooyinka haysta, annagana wada taalaada sidaan wax ugu qaban lahayn, sidaan ubadkeena u badbaadsan lahayn. Kiisaska qaarkood aad ay u foolxun yihiin, caruur la gaalaysiiyey, caruur runtii wax la sheegi kara maaha.
Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro kelmadda qiimaha leh. Runtii waxaan kusoo ururinayaa hadalkii walaal Cabdibaasid, labadii qodob ugu horreeyay uu ka dhawaajiyey marka laga hadlayo caruurta iyo sababaha loo qaato. Qodobka gacanta waad moodo inay Soomaalidu aada ugu dheeraynayso runtii, oo aynu laynagu saladay bahasha gacanta ah oo aan waxna u tarin ilmaha, tarbiyadna waxba ka tarin, iyo conflictiga waalidka ka dhex dhaca. Labadaa ayaa asal u ah ilmaha la qaada inta ugu badan, waana labada keena in magaraysa ilmaha laga dhex qaato. Runtiina haddii hawshu dhacdo way adag in wax laga qabtaa. Ka qabashada ka hortagaa ka fiican. Goor xeedhay fadhaal kala dhaceen ayaa markaa wixii inta badan la dabagalaa. Waxaan anigu hubaa waxa laga qoray qoyska ama kiiska laga sameeyey markii ilmaha la qaatay intii ka dambeysay, haddii maxkamadda marka la gaadho iyo meesheeda wixii laga soo saaray iyo wixii laga qoray ee ama fylkesnemnda maxkamadda geeyey ee lagu hayo ilmaha ayaa wixii horeba ka daran. Taasaanay maxkamadda xukuntaa inta badan oo eegtaa. Marka haddii ilmihii la qaato dhib badan baa ka dhacday, ka hortagaa ugu muhiimsan. Dee markaana wada shaqayn baa loo baahan yahay barnevernki mar haddii lagu soo galay, oo haddaad ka cararto ama qaarna la baxsato qaarna uga tagto, dhib badan bay kolley keenaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddida masaajidka Towfiiq, kolley wixii mahad celin ah raggii iga horreeyay ayaa u mahad celiyey, laakiin anigu aad baan ugu riyaaqayaa fahamka ay la yimaadeen iyo rabitaanka ay rabaan in mushkiladahan wax laga qabto. Saddexda qodob oo la sheegay waa saddex qodob oo aada u muhiim ah oo aada u mataqaantaa oo aada u ballaaran, laakiin aniga hal qodob inaan yar kommentaar ka bixiyaan rabaa oo raggii iga horreeyey iyo Barne- og ungdomsenhetka sida ay sheegeen kommentaar inaan ka bixiyaan rabaa, iyo kadibna inaan mataqaanta wixii ra'yigayga ah inaan kusii darsado. Kolley waa arrin hadda aan bilawnay waaye, waa process baan gali doonaa. Kolley mushkiladooyinkan hal habeen gudahood kuma fulin doono, waa wax socon doono. Qodobka barnevernet, barnevernet macnaheedu waxaa waaye, waa ay waxay leeyihiin, waxay ku andacoonayaan inay ilmaha badbaadinayaan. Layaa loo sameeyey barnevernet? Barnevernet waxaa loo sameeyey markii la sameeyey 1950-meeyadii Norway markaas sameysay, waxay u sameysay waalid ama ilma aan isku filnayn, waalidna ama waalid xanaaneyna aan lahayn, in ay bulshadu la wareegto mas-uuliyaddeedu. Marka qodobo badanaa jiro. Qofku waalidku cunugaas markuu baahidaas heerkaas markuu gaaro, qodobo badanaa jiro. Cunugan qof baa dhalay, qofkaan dhalay maxaa ku dhacay? Laba arrimood oo muhiim ah iyaga. Marka kow, in cunugii daryeelaan ku dhacdo, omsorgssvikt. Labo, in overgrep ku dhaco, child abuse. Waa muhiim labadaas arrimood waay. Taas marka sidee loo fasiray waa nooc kale waay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrintan barnevernet. Ilmaha la qaadanayo waa yara complex, ma aha sida hadda la sheegay keliya caruurta la garaacay iyo waalidu isku dhaco. Waa symptom way. Markaa aad xanuunsan tahay, qandhaa ku qabanaysa, qandhadu waa symptom, cudurkii ma aha, laakiin cudur kalaa jira, waana complex xoogaa, waa sammensatt way. Taas marka waa qodob in aada loo darso loo baahan yahay waay. 3 daqiiqo, 5 daqiiqo waxaan kaga baxi karna maaha, waa in daraasad aan ka sameynaa si loo aad ugu hortagtid problemku, inaad fahankeeda aada lahaatid waa muhiim waay. Okay, qodobka kale haddaa nin odayga siduu sheegay, waa soo gaabanaya, siduu sheegay Hadraa wuxuu yidhi ilmaha dee raashin ha la siiyo, dharna ha la siiyo. Waa fikir, waa waqtigaas waa shaqaynaysa arrintaas, laakiin maanta inta waa inaan paradigm shift la imaana.
Waa in fikirkaanba la bedelaas, fikirka aan ka qabno arrinkaas waa in la bedelaa.
Marka waxaan leeyahay runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa ra'yigan. Waxaanan leeyahay waa in masaajidku ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka wada warhayaa sida ay guddida inoogu soo bandhigtay. Run ahaana, xaqiiqa ahaan, waxa ah intiina halkan ku tukataa waxaa ka badan inta masaajidada kale ku tukataa. Inta halkan ku tukataa waxaa ka badan inta masaajidada kale oo isla ku tukataa ayaa ka badan. Intaana waxaa kasii badan intaan masaajidba ku tukan. Marka waxa weeyaan beelshi dhan baynu nahay. Alxamdulilah, waa la dadaalay. Hawshan anagu bilowgaanu hayne waana laga badsaday, waa la soo qabtay, masaajidkaasaa la tegay. Maanta kumay riyoonahayn dad fara badan oo Soomaali dhaqankeeda yaqaana inaynu masaajidkan oo kala samaysan karno, laakiin anu maanta waxaan leeyahay wax ka weyn baynu qabsan karnaa. Maanta xaruntii waynu haysanaa, waxaynu haysanaa xooggii baynu haysanaa, raggii waxbartay baynu haysanaa. Aan ka daba tagno dhakhaatiirteenna, aan ka daba tagno injineeradeenna, aan ka daba tagno ragga waxbartay. Dacwadda ha loogu yeedho oo aynu dib isku wada abaabulno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kumaan ma odhan karo iskumaan ogeyn, laakiin se waxaad tirahdaa hal la magac dhabay ama kacday ama kurkursatay. Waxaan uga jeedaa maadaama halkan la iga yeedhay, marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayaa. Ilaahay innagoo dad muslimiin ah oo Soomaaliya walaala ah masaajidkan towfiiq inagu kulmiyey waa nicmo aada iyo aada u weyn. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa walaalaha idaarada ah ee gartay bulshada Soomaaliyeed oo aan odhan karo qodxo badan baa ku taagan inay u fekeraan sidii dhibaatooyinka tirada badan ee haysta dad la biday inay wax ka qaban karaan soo ururiyey, ayagana waan u mahad celinayaa. Anigu waxaan odhanayaa, hadalkaygana kusoo koobayaa, nicmooyinka Ilaahayna siiyey haddaynu dadka Soomaaliyeed aynu nahay, laba mid, laba nicmo intaynu qaadanno aynu ku howlgallo, innagana waa isku wadan karnaa. Ciddii cadow inoo ah ama dhib inala maaganna waa iskaga dhicin karnaa. Labadaa nicmoon waxaan is leeyahay waa nicmat lislaam, alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Nicmada kale waxa weeye inaynu qoys nahay, qoys la yidhaahdo Soomaali, oo Ilaahay diin inaga dhexaysiiyey oo af inaga dhexaysiiyey, oo cid kasta markay iswaraysato ay tahay qoys iyo qaraabo iyo xidid. Anu waxaan qabaa xitaa haba laysku dhaarsado haddii la kala shakiyo oo ha la yidhaahdo hebelow, waxa weeye siduu raggu markuu dagaal gelayo laisu dhaarsan jiray. Anu waxaan qabaa islaamnimada iyo qoyska Soomaaliyeed waa inagu filan yahay, wuu ina deeqaa, waynu ku wada duuli karnaa, waynu isku difaaci karnaa. Haddiise cudurradeennii tirada badnaa aynu hoos soo eegi jirnay aan laga guurin xaqiiqadii, innaguna waynu iscunaynaa, cadowgeennana waynu jabaynaa. Waxaan walaalaha halka lagu ururiyey iyo guddigaba ka codsanayaa, kulankanu sida Soomaalida lagu yaqaan wax waynu bilownaa, laakiin ma sii wadi naqaano. Waxaan marka walaalaha ka codsanayaa inuu kulankanu noqdo kulan la joogteeyo. Walaalaha guddiga ah dadkeenna loo yeedhay waxaan ka codsanayaa inaynu noqonno dad ka qayb qaata.
Waxaan idinku sii adkaynayaa, wax kasta waa idinla qabanaynaa, wax kasta waa idinla qabanaya. Midnimo Soomaaliyeed inaad noo bilowdiin. Waxaan la sheeg sheegayo laleeyahay carruur ha laga hadlo iyo waxbarasho ha laga hadla iyo waxaa keeni kara midnimo Soomaaliyeed oo mid ah marka u horeysa. Waxaan idinka codsanayaa Norway inay noqoto lambarka ugu horreeya midnimo Soomaaliyeed bilowda, si Soomaali ay noogu dayato. Adduunyada waad la socotiin, ayagu isma rabaan, dadna ma rabaan, waxna looma sheegi karo, iyaguna wax isuma sheegi karana. Meel kasta noo taal.
Qaabka ama qorshaha aan ugu talagalnay hawshani waxa ay tahay in halkan aynu brainstorming waxaan la yidhaahdo, inaynu fikir soo tuurtuuro, talooyin ku saabsan qaab su'aaladii, su'aalahan halkan idinku soo qoray oo halkaa laydinku tusi doono, halkan laga sheegi doono. Marka qofkii fikir ka haya arrintaa ama su'aal soo jeedinaya, si dadka aqoonta dhaama ay uga jeediyaan, markaa halkan isku weydaarsano, isla markaana inta aynaan kala tegin aynu ballanno, qof waliba intuu gurigiisii tago uu kasoo fikiro arrimaha, maadaama aanay dadkani hadhowto ishelayn oo aanay sidaa laysugu soo xidhnayn. Waxaan ka fikiray marka dambe, Axadda soo socota, Axadda ku xigta, halkan la isugu yimaado kulankan oo dambe, dadkiiyo su'aalihii halkan ka soo baxay iyo talooyinka halkan ka soo baxay xambaarsan, fikirkoodiina soo shiilay oo fikir haya, in halkan aynu isugu nimaadno, workshop group group aynu u fadhiisano, sidii la isu qabsanay qaybta culimada, waxbarashada, magaranaysaa, tarbiyadda, sidii magaranaysaa laysu markaa dooda halkaa workshop ka sameyno. Ugu dambeyntiina talooyin wax ku oolahoo Tawfiiq loo soo jeedinayo iyo aynu soo jeedinayno, wixii laga qaban karo wax laga qabto weeyaan ujeedadu. Waxa aan ilaaway, waxaa inala jooga qolyihii meediyaha oo si tabaruca ugu shaqeynaya oo inala
Sida halkaa ka muuqatay ajendaha, qodobada shirkan la rabay in lagu falanqeeyo ama la rabo in lagu falanqeeyo saddex qodob ayay ka koobnaayeen. Arrinta koowaad oo ah arrimaha bulshada, caqabadaha bulshada Soomaaliyeed waddankan ka haysata, oo aanu mudnaanta koowaad siinay arrimaha caruurta Soomaaliyeed ee la qaadanayo. Waxaa iyaduna qodob kale oo mudnaanteeda leh aanu siinay arrimaha waxbarashada ee diiniga iyo maadigaba. Waxaan rabaa in halkan kusoo bandhigo caqabadaha jira. Waxaad kaloo ogaataan in halkan dadka halkan maanta fadhiya ay ka kooban yihiin bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan. Waxaa inala joogtaa culimadii iyo u horeeya, waxaa inala joogta salaadiintii iyo oday dhaqameedkii, waxaa jooga macalimiintii iskuullada maadiga wax ka dhigayay, waxaa jooga macalimiintii madaarista wax ka dhigayay, haweenkiibaa inala jooga intoodii mudnayd, waxaa inala jooga waayeel iyo indhagarad fara badan baa halka fadhiya. Waxaan rabnaa inaan dhammaan ka faa'iidaysano. Sidaasi daraaddeed, si dadku ay dhammaan runtii qof waliba fikirkiisa iyo talooyinkiisa u jeedin karo, waxaan ugu talagalnay barnaamijka qeybihiisa dambe, waxaan workshop ugu talagalnay inuu qofku halkaasi kasoo jeediyo. Laakiin dad aanu isniri iminka su-aal iyo jawaab, barnaamij su-aal iyo jawaab ah oo su-aalaha u badan ee taagan in aanu weydiino. Inkastoo markuu barnaamijkani dhammaado kooxa loo qeybin doono aqoon-yahanka oo ay qaadan doonaan qolo kasta su-aalaha ay u baahan in qaab cilmiyeysan ay usoo daraaseeyaan oo shirkeena xigta ay keenaan. Laakiin su-aalo iminka taagtaagan baanu jecel lahay inaanu idin weydiino. Su-aashaan ku celinayaa waxay ahayd: miyay jirtaa qiyaas ama tiro ay inoo sheegi karaan walaalada hawshaasi inoo qaabilsan oo odhanaysa tirada caruurta la qaatay ee Soomaaliyeed?
Bismillah. Runtii su-aashaas in badan ayay nagu soo noqotay. Tira cayuman ma hayno. Ma hayno tira cayuman, laakiin waxaan ognahay in ay Soomaalida top three ay ku jiraan, Soomaalida, Ciraaqyada iyo Afgaanida. Laakiin su-aal cad meelay ku qoran tahay runtii ma jirto. Waxyaalaha dadka sheegaan waa wax qiyaas ah. Su-aashaas tiradaas waxaa heli kara un dadka forshkarada ah. Forshkarada aan la hadalnana waxay noo sheegaan inaan top three ku jirno.
Adigoo walaala Cabdi Baashid weli aan kaa faa'iidaysanayno, isla su-aal kalaan rabaa inaad adigu ka jawaabtid. Waxaad mar dhaweyd warbixintaadii ku jirtay laba arrimood aad ka dhawaajisay oo ahayd midi gacanta oo runtii ah wadooyinka loo soo maro, oo runtii su-aalaha halka noogu jirta aad kaga jawaabtay, iyo arrinta qoysaska dhexdooda khilaafka ka abuurma. Su-aasha waxay leedahay: ma jiraan waalidiintu tallaabooyin ama Waxay samayn karaan si ay uga hor tagaan in carruurta la qaato?
Bismillah. Horta arrinka dilitaanka ah wuxuu u baahan yahay waa process dheer, sababta kulligeen waxaa nagula soo kariyey in nala dilo oo waxay ahayd hab disciplinarian ah oo ma ahayn hab abuse ah. Marka taas markii laga tegay, dadkii alternative kalena ma haystaan. Waxay kaliya aqooneen habkii kaliya aqooneen oo carruurta loo kariyo. Marka la yidhi habkaas xaggan kuma soconayo, alternative kalena weli lama siinin oo ah yacni hab pedagognimo ah in carruurta loo barbaariyo. Taasna waa arrin anaga dhaqankeena ku cusub oon u baahan waqti badan in la geliyo. Marka kule waalidiinta waxaan kula talinaynaa oon marnaba yaysan dhicin inay ilmaha u gacan qaadaan. Marka ha ku dadaalaan, waqti badanna ha siiyaan, insha Allah. Waxaa kaloo taas waxaan kaloo aragnay caruur waalidiinta ka dhigatay maxaabiis oo dhahaya dee haddii waxaan rabnana nala siin, baarlamaankan kugu yeeraynaa. Runtii waa inaad tusisid dee inaad waalid tahay oo adiga aad leedahay go'aanka ugu dambeeya. Waxbana iyagana ka cabsan. Barnevern hadda isla gaartana iyaga runta u sheeg, ilmaha maan taaban, laakiin arrinkaas iyaga laftirkooda hadda og yihiin, sababtoo ah waxaan aragnay caruur xoogaa soo yar roonaatay oo waalidiintii dhahaya haddii waxaas nala siino waan kugu yeeraynaa. Waalidiinta qaarkood ayaa barnevernka la xiriiray oo runtii taasna geesnimo ay tahay oo arrin fiican oo dhahaya arrinkaas dhibkaas ay haysto. Marka waxaan aragnay waalidiintii barnevernku meel wada saftay oo ilmihii markay arkeen dee inaysan beentooda aysan soconayn. Marka runtii arrinkan kale dilitaanka aan ka ahayn waqti badan u baahan tahay inaan la qabsano, laakiin ha lagu dadaalo, koorsooyinka arrimahaas la xiriira ha la raadsado. Intaas baan ku talinaynaa, laakiin marnaba aysan dhicin runtii in ilmo loo gacan qaado.
Su'aashii ugu dambeysay, Cabdi Baasid, hawshan in badan baad ku dhex jirtay ama dad hay-ad ahaan baad ku dhex jirteen. Runtii waxaan odhan karnaa dhibaatadan dhibaato ka culisi ma jirto. Maxaa xal ah oo dhibaatadan guud ahaanba looga bixi karaa si aanay u dhicin inaynu maqallo mar dambe ilmo Soomaaliyeed baa la qaatay? Ma jirtaa wax la samayn karo oo keenaysa inaynu dhibaatadaasi guud ahaan uga baxno?
Bismillah, horta Ilaahan ka magan galnay. Caruurta horta la qaatayna Allaha soo celiyo, guryaha Islaamka soo celiyo. Horta haddii la badiyo qoysaska muslimiinta ah ee foster family noqon kara, taas waxay dhaantaa in caruurta loo geeyo dad aan muslimiin ahayn. Runtii Soomaalida kalixna lagama qaato caruur, Norwejigaas iyo dadkaas oo dhan baa laga qaataa. Marka laakiin waxa kaliya aan dhihi karo loo yareyn karaa, yacni waxaan wax istaagi doona maaha, laakiin dadaal iyo ka hortag oo ah in luuqadda si fiican loo barto, in habka waddankan u shaqeeyo si fiican loo barto, in ilmaha lala saaxiibo oo yacni hab aad u barbaarisid xag hab cilmiyeed oo aan dilitaan iyo xadgudub aysan ku jirin. Way badan yihiin arrimaha yani yareyn kara, laakiin waxaan waa wax socon doonaa.
Haddii aan waxaa kala jira xitaa haddii aan ilmaha waxaa jira markii da'daas oo kale xitaa qudhud inay identitet, yani cid ahaan iyo inay su'aalo badan xitaa isweydiinayaan. Marka xitaa waalidku haddaanu usoo jeedin ilmahaas oonu dareensanayn marka xilligaa uu gaadho dee waxa yaabaha ilmaha lasoo dersi karaa inuu xitaa ilmahaasi dee kalsooni iyo maxay ahayd garabba ka waayo waalidkii, ay noqoto inuu niyad jab iyo garab la'aanba uu ka waayo waalidkii. Wali waxa cad markasta saa loo eego waxa weeyaan ilmuhu marka uu ama iskuulka ka harayo ama meel kale uu mar kasta uu jidka ka leexanayo, waa mar ay xaalad adag ee lasoo kulmayso. Ilmo faraxsan oo dee nolol fiican ku nool dee kibir ugi kartaa maha, laakiin ilmo badan marka laga hadlayo waxa weeyaan un ilmo ay duruufo la soo darseen weeyaan. Iskuulka marka haddii laga eego dhinaciisa waxaa dhici karta weliba maxay ahayd iskuulladu aad xitaa report la yidhaahdo oo sanadla ah oo la yidhahdo Uppväxtrapport wuxuu soo qoray beri dhawaato in xitaa ardayda ajanabiga badan ahayd in lav forventning macallimiintu ay kaga hor yani ka haystaan war kolleyba maxay ahayd ilmahani intaa intaa keeni maaye, ama xitaa inay in yaro yasid ah ay arday ay yasid kala kulmaan. Ilmahaas ka dareemay ama kala kulmay yasidda haddii uu garabna ka waayo gurigii, Isaga qudhiisii dee niyadda laga yaabo niyad u haynba maxday waxbarashadiisii ama waxbarashadaas inuu ka qaato. Hablahoo kale haddaad eegto, weliba hablaha Soomaalida ka hadlayo, iskuulkaan ka shaqeeyo imika, dee ardayda ugu badan waxaa ka ay ku jirta Soomaalidu. Habluhu maasha Allah waa hablo wada xijaaban. Dee way ka duwan yihiin hablihii kale. Inan quro Soomaalida oo xibla xijaabka aragto, waxay kartaa mararka qaarkood inay xitaa dee macallimiinta qaar habluhu dareemi karaan. Anigu imadan way sheegan waxay dee in il gaar lagu eegayo, in xitaa teemayaashii laga doodayay iskuulka dhexdiisii inay noqoto wax xijaab ku saabsan, oo halkaas dhunto ilmihii la rabo in laga eego fikirkoodii, ta bal ogol, ta lagu qasbay, ta iyadu dee kalsooni iyo maarata uga hadlaysa. Marka iyadoo caynkaas ilmahaasi dee waxaa dhici karta inuu dareen halkaa ka qaado. Marka aan wadana dhinto ilmihii gurigiisii wixii la tegi karin ama garab ka heli karin, waxaas waa wax ku keeni kara ilmaha marka uu dee indira dileema inuu maxay ahaday wax badan niyadda iska bedeli karaa. Marka waxaan odhan karaa un intaan kusoo gabagabeeyo, ilmaha duruufo la soo dersa un ayaa mar kasta u koowaa inuu maxay ahayday inuu jidkii ay waalidkii ama dee cid kasta la doonaysa ama jidka wanaagsan markasta laga bayro.
Waad mahadsanta, Mustafa, aada iyo aad.
Nooshkiina kuma darmin, meel dhaxaa waxay ka abuurmeen lidnid kaleentoodoo mataqaanaa masaajidkan aan imaayn, gurigana aan joogayn, nooshkiina aan ku darmayn, akash elbay wareegayaan, meel dhexay ka abuurmeen. Waxaa la rabaa meeshii kabasateedka lahayd oo celi lahayd dhallinyarada markay hooyada iyo aabbaha ka weynaadaan in bulshada Soomaaliyeed ay ka timaado. Haddaysan ka imaanno tala aan taas xoogga la saarin, wax gacanta ku juraya ma noloshana way ka dhacayaan, waxbarashadana way ka herayaan. Sababtay tahay aqoonteedii maliyo caawimaya. Aniga waxaan iska soo qaaday kulli odayaasha, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo hooyayaasha Soomaaliyeed. Kuma filno ilmaha, kuma filnin 15 sano hadday gaaraan, kuma filno. Meel waxay rabaan oo gooniya oy waxooda ku haystaan, oy waxbarashadooda ku haystaan. Midda kaleeto waxaan leeyahay, waxbarashada hadday dugsi Qur-aan tahay, hadday iskool tahay, meel ka dhisto cunuga intuu yar yahay in aqoontiisa la dhiso. Kadib hadduu 15 sano gaaro asiis wadaag, laakiin 15 sane asoo dhisan hadduu yimaado xabadkaa marid. Waxaa loo baahan yahay in laysku duubmo, ilmaha meel weyn loo iibiyo oo Soomaalida, masaajidka ummadda Soomaaliyeed meel kastay Norway ka joogto, jeebka gacanta ha la gelsho, meel weyn ha la iibsho, dabaal leh, cayaar leh, wax walba leh oo dhammaystiran oo bulshada waxay u baahanta laga helayo. Haddii taas la helo, bulshada Soomaalida way badbaadaysaa. Haddii la waayo, dhibka saaro noo hayaa, calaacal iyo cabaad la isu keenaynaa, kama baxayno. War intaan runta isu sheegno aan ka baxno, meel weyn ha loo iibsho oo ilmaha hadday 15 sane ka baxaan waxay u baahan yihiin oo activityada ka helayaan. Haddaan taas samayno, dhibka waa ka gudbayna. Yaraantana ha laga soo dhiso, diiniya hadday tahay iyo hadday maadi tahaba, labadaas shayna ha la soo dhiso. Halahaas haddii la helo, owlaadda way badbaadayaan. Laakiin in qof walba mataqaana inta faraqa qodxayna ku qaadano aan gurigayna la aadno, cunuga habartiisa intuu yaraya gacanta ka haya, hadduu weynaado 15 gaaran isaga ma ogsahay, wuxuuna tegaa aagka shabe. Marka waxaan leeyahay walaalahay, si fiican arrintaa loo darso. Asalaamu calaykum.
Arrin baan rabay inaan ka hadlo ku saabsan kolley arrintii ku saabsan carruurta iyo familiyada in badan waa laga hadlay. Xalkoodii un baan aniga kolley hadda soo qoray, laakiin arrintii aan laga hadlin ee ku saabsanayd dhalinyarada, maadaama aan macallimiinta ka mid ahay, waxa ugu hadda ugu dhibka badan hadda dadka Soomaaliyeed ee halkan degan ee haysta waa dhalinyarada 12 sano ilaa 17 sano, 18 sano inta udhexaysa. Xagga dacwadana runtii aad bay ugu liitaan. Kolley dadaallo fara badan macallimiintu way sameeyeen iyo masaajidku, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan aan isleeyahay in loo baahan yahay waxaa weeyaan in waalidka iyo macallimiinta, hadday madraso noqon lahayd iyo hadday iskuul noqon lahaydba, ay wada shaqeeyaan. Waxaa meesha ka maqan waxaa weeyaan waalidiintii shaqadoodii ayaa ka maqan, siiba aabbayaasha ayaa waxaa ka maqan yahay shaqadii ay kula haayeen caruurtooda, sida iskuullada iyo dugsiyada. Sidaa darteed bishii hadda February iskuulkan inagu dhegan Yurdal waxaa ka yimid, Yurdal waxaa ka yimid cabashaa ka timid. Cabashahaasi annaga qoladaanadan baanunga loo keenay. Kadib waxaan isku daynay in masaajidkii, macallimiintii iyo annaga iskaashanno. Kadibna ardaydii laga soo cawday Intii loo tago la casuumay, kuush 2 isbuuc soconaya halkan lagu siiyey, oo markaa ay noqdeen markaa qolo markaa tusaale u noqota, oo iskuulkii hadda markii kadib loo tegay yidhaahdeen, "Hawl fiican baad nala qabateen, caruurtii ma garanaysaa si fiican bay hadda ay u shaqeeyaan, si fiican bay hawshii u wadaan." Waxay noo sheegeen inay caruurta ku qaban jireen markii bawsaha ay aadaan, inay ka qaadan jireen baad maad baakaha, inay ma garanaysaa jeebkooda baaran jireen. Laakiin markii loo yeeray oo mas-uuliyaddii la dareensiiyey oo dacwo la siiyey, waxaa muuqatay inay isbeddel yimid oo janji yimid. Halkan waxaa iska kaashaday waalidiintii iyo ma garanaysaa macallimiintii iyo masaajidka, intaba iska kaashadeen. Marka taasoo kale haddii la samayn lahaa oo ma garanaysaa lagu wareejin lahaa iskuullada inagu dhegan oo dhan ay Soomaalidu dhigato, waa caruurtana markaa la dareensiin lahaa, waxaan aaminsanahay in hawshaasi wax badan ay iska bedeli lahaayeen. Ta kalena
Malcaamada ku daro Lexel, malcaamada masaajidka caruurta dhigataa, khaasatan walaalaha taxfiidka, ma helo ilmuhu in uu casharkii iskuulka. Sida awgeed waxaan ku talin lahaa in maadaama macalimiin Soomaaliyeed oo masaajidka joogo aqoon lihi ay joogaan, ilmaha markuu Qur-aanka qaato, casharkiisa kasoo baxo, la siiyo, uu helo macalinkii kale ee xisaabta iyo sayniska maadooyinka kale ka caawinayay. Ardaygaas wuxuu noqonayaa arday dhisan. Talada kale aan ku bixinaya waxa weeye, maadaama dadka dhallinyarada ah laga cawday, waxaan ku talin lahaa, siduu sheegay macalinkii, runtii waa wax ama Cadbaas sheegay, maadaama aynu caruurta in laynaga qaato u nugul lahay, caruur fara badan baa ka faa'iidaysta oo waalidka baad kaga qaaday. Dowladduna way ogaatay. Aniguna waan la kulmay xaqiiqatan waalid ilmihiisa lacag dheeraada siiya, sababtaa ilmuhu wuxuu yidhahdaa, "Haddii aadan isiin waan ku dacweynaya." Arrinkaas runtii waa arrin aad iyo aada looga naxo, waayo qofkaasu systemku ku noolaa ayuu ka baqayaa. Laakiin waxaa fiican inaad adigu systemka horta aad ku dhex nooshahay aad ku dhiirato. Waxaa muhiim ah, ilmuhu markuu waxbarashada ka dhacayo waxbuu ku hoos wataa. Inta faraha badanna ciyaala suuqnimo ayay wiilasha u badan ayay bilaabaan. Waxaa fiican hay-adda caruurta iyo booliisku waxaad ka codsan kartaa oo ay bixiyaan ilmuhu markuu laynka drugska gelayo, markuu criminalka uu ku biirayo, astaamo aad ku garan karto. Markuu guriga yimaado, maxaan ku dhahda, qolkiisa astaamo fara badan ayaa jira oo laguu sheegayo waxyaabaha la isticmaalo noocyadooda say u ogyihiin. Maxaa yeelay waalido fara badan ayay caruurta laga yaabay xataa inay guriga ku kaydsadaan, oo xataa hadduu arko hooyadu ay moodo qashin inay tahay oo ay xaaqdo. Arrinkaasuna runtii waxaan ku talinayaa marka in sida Cadbaasiduu tilmaamayey, koorasyada caruurta qaabka loo koriyo bilowga ah runtii la qaato, ilmahana loogu dadaalo, sida Adeer Axmed sheegay, waxbarashada in laga dhiso. Haddii ilmaha waxbarashada laga dhiso, malcaamada markuu yimaado masaajidkana legsiyalba iyo Qur-aan iyo tarbiya islaamiya uu helo.
Waa inay bulshadaas qaabka lagu soo xulayay dadka ayaga waa inay noqdaa 4.5, waa inaan ka gudubnaa, waa inay noqotaa yaa ku habboon, yaa hawshan qaban karo, meesha aan ku mashquulsannahay imisaa noogu jirto, imisaan geysanay amse imisaa guddiga. Taa waa midda aan isleeyahay aas-aas bay u tahay in problemkan oo dhan la xaliyo, inaan u gudubno institutionkan aan fahanay inaan leenahay institution baahida bulshada fuliyo, ciddii ku shaqayn lahayd oo danaha adeega bulshada samayn lahaydna aan ku salayno yaa hawshan qaban karo. Inta haddaan kaga gudbo taas, waxbarashada waa laba qaybood. Waxbarashada iskuulka qofka waalid ah baa dareemi karo sababta keenta carruurtu inay ka harto iskuulkana. Waxaan isleeyahay waa laba arrimood oo isbiirsaday: qayb ah macallimiinta iyo iskuulka iyo systemka aan u nimid ka imaado, iyo qayb la xiriirto guriga iyo waalidka. Waalidiinta Soomaaliyeed intooda badan afka Norwijka inaanan aqoon baan qaybahayaa. Cunuguna wuxuu u baahan yahay cashiro fara badan oo laksa ah oo guriga in laga shaqeeyo loogu talagalay baa lasoo siiya. Haddii marka waalidku uuna afkii aqoon, cashirba iska daaya, markaas wax uu ku halkaa kama helayo cunugu kaalmadii uu kaga baahnaa waalidka iyo guriga. Warqado cadcad markuu subaxii la tago waxay keenaysaa problemkii qayb ka tahay cunugu inuu dugsiga dhexe markuu ku jiro waayo problemku markuu bilowdo. Haddii uu warqado cad maalin walba la imaado, mobbing baa bilaabmahayo.
Dacayad waxaa af Soomaaliga lagu yidhahdo inuu mobilka yahaan u malaynayaa. Cunugu inuu iskuulka naco bay ku bilaabmaysaa. Dugsiga sare markuu u gudbana waxaa imaanayso basic waxbarasho asagoon haysan cunugii, way adkaanaysaa. Marka dugsiga sababta uga tegahayo waa labada problem oo isbiirsaday, oo ah mid iskuulka ka imaado iyo mid waalidiinta ka imaado. Dacwada haddaan mobilkana waa la tusayaa. Dacwada waa laba qaybood. Waxaan is leeyahay caruurta aan waddanka la nimid baa muhiimadda ugu ballaaran leh. Dacwadu inay laba qaybood noqoto: qaybta waxbarashada Qur-aanka ah, laakiin waxaan is leeyahay anigu inay ka muhiimsan tahay qaybta tarbiyada iyo caqiidada Islaamka. Si marka loo helaa, waa in la helaa manhaj diyaarsan iyo macallimiin qualified ah oo u diyaarsan oo ka bixi karto. Tarbiyada waa inay qualified ku yihiin, Qur-aankan inuu qualified ku yahay. Waa inaan joojinaa wiilkan waa shaqa la'aan ama kaanbu kasoo tegay ama shaqa ma haystay hala geeyey ama reebel intaasa ugu jirto. Waa in la helaa macallimiin qualified ah, sababtoo ah waxaan badbaadinayno waa next generation wey. Annagu waan duqownay, dadka waaweynaayo generationka koowaad baan nahay. Awlaadan problemyadaasna waxaan kaga badbaadi karnaa marka kow inaan helno institutionka dadka ku shaqayn lahaa, labo inaan helno waxbarashadii dacwada oo ahayd basicgii. Caruurtu waxay u baahan tahay tarbiya islaamig ah iyo caqiido. Marka anigu waxaan isleeyahay saddexdaa qodob inay sidaas isu haystaan. Qodobka afraad ood ka tagteen inuu kabhayo oo ah ciddii ku shaqayn lahayd oo danahana ka shaqayn lahayd inaan ku doorano yaa ku habboon. Waa mahadsantihiin.
Jazaaka Allah khayran.
Badan doonaya inaan ka hadlo arrimaha bulshada. Arrimaha bulshadu dhinac walba way saameeyaan: waxbarashada, caruurta la qaato, caafimaadka, intaasoo dhan, tarbiyada Islaamka, intaasoo dhan. Haddii aan ku horeeyo, maxaan ku idhahda, tarbiyada Islaamka iyo caruurta la qaato waan isku darayaa. Kow, waxaa ka mid ah laba arrimood baa dhibta caruurta la qaato keena. Waan ku dhex jiraa, waan ognahay, haddaan duqeyda nahay, qoysaska ayaan aada arrimahooda wixii dhacoo dhan la soconnaa. Caruurta la qaato waxaa ugu horeeya qoyska oo aan heshiis ahayn oo isku dhaca, aabbaha iyo hooyada oo mid waliba uu fikir gooniya leeyahay, oo ka yimaada xaqiiqdii arrimo dhaqaale. Arrimo dhaqaale ayaa aabbaha iyo hooyadu isku qabanayaan. Halkaa waxaa ka imanaya waxaydu wada garanaysaan. Waxaa markaa yimaada qoyskii inuu kala guuro oo aabbihii bacdii la sheegayay loo tuuro, hooyadiina carruurtii la balanbasho. Waa koow. Waxaa halkaa kaabinaya in markaa haddii kala guur yimaado, hooyadu ay qorato inay hooyo gooniya tahay oo ay soo bandhigto inay, maxaanku dhahdaa, qaadato wixii culimmadu iyo diintu ay xaaraantinimaysay. Inantaa Nasre ayaa arrinta ku dhowaatay. Arrinta koowaad ee carruurta loo qaato iyo dhibta qoysku waa kaa. Arrinta labaadna waxay imanaysaa ee carruurta dhibta ee qaadashadeedu, markuu qoys cusub yimaado halkan, ma helayo wax taageera, wax sistamkii dhulkan siiya, wax kuushashkii siiya, wax u warrama. Qoys cusub ma helayo. Dhaqankii cusbaa ayuu la imanayaa, fikirkii cusbaa, maxaanku idhaha, ma hayo, wuxuu halkan yimid ma hayo. Aabbihii hooyadu si dhow bay isugu dhacayaan. Arrinta labaadna waa taas. Arrinta haddaan ka baxo, dhibta ugu weyni waa arrintaa oo xaaraan qoyska, maxaanku idhaahdaa, qoyska lagu dhaqay xaaraan carruurtiisu ma badbaadayso. Xaqiiq weeyaan, waa sidaa. Hadday guri qaataan, hadday qaataan, maxaanku idhaha, separate ku nool yihiin, haddii hooyada iyo aabbaha ay kala tagaan, xaqiiqdu waxa weeye, haddaanu duqayda iyo odayaasha qoysaska ku dhex jiranahay, arrintaasaa sabab u ah. Haddaan sharci la gaadhin, haddaan Norway sharcigeeda la gaadhin, haddaanka adduunka internationalka la gaadhin, sababta xaggeenna ayay ka imanaysaa. Waa taxadar la'aan weeye. Waa inagoo ka baxnay shuruudo badan oo Islaamku lahaa iyo qoysaska dhaqankiisa. Arrinta kale oo iyana dhinaca bulshada la xidhiidha, halkan waa waxa laga shanqariyay inaynu nahay dadka ugu badan, dadka ugu badan inaynu nahay ayaa halkan laga shanqariyey. Waxaanu maraa in badan gobolladaanu tagnaa, in badan waxaanu tagnaa meelahaas. Waxaanu durba aynu helay inaynu nahay dadka caqiidadoodiina kasii socda.
Maxaanku dhaqankoodiina kasii guuraya. Waxaan doonaynaa insha Allah in arrintaa iyadoo masaajidka aynu ku taageerayno xagga dacwada iyo xagga tarbiya islaamiya inaynu xoogga saaro, oo masaajidku isagoo hormood inuu yahay inaynu gudihi iyo dabadaba ka dadaalo, oo gobollada laga dadaalo, oo xaafadaha oosna laga dadaalo, oo waxbarashadii hadalkii Axmed uu lahaa, oday Axmed hadalkii uu lahaa ee carruurtu inay kala firirsan tahay oo ina helin kulamo iyo meelo ay ku arrimahooda ku bulshadaan, inaynu arrintaa arrin dhaqaalo u samayno, inaynu arrintaa u samayno meel carruuruhu ay ku kulmaan aynu ku ilaashano insha Allah.
Ugu baaqay inaynu midowno, wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Marka walaalayaal, ka masaajid ahaan aad baan usoo dhawaan. Ilaahay baan hadda ina mideeyey, diin baynu ku midaysannahay, af baynu ku midaysannahay, madhab baynu ku midaysannahay, laakiin midnimadeennu hal xanuun ayay leedahay, hal cudur ayay leedahay midnimada Soomaaliyeed wax burburinaya, kaasina waa qabiil weyn. Waxaan leeyahay marka kaas aynu tuurno oo aynu Ilaahay subxaana wa tacaala tu inagu mideeyey ee islaamnimada iyo soomaalinimada aynagu filan aynu taa qaadano. Xadiisulqudsi ayaa sixadiisu soo dhoweeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: inii jacaltu nasaban wa juciltu nasaban, qultu ina akramakum cinda Allahi atqaakum waabaytum ila an taquluu fulan ibnu fulan afdalu min fulan ibnu fulan, falyawma ومaalinta aakhira ah arfacu nasabii wa adacu nasabakum baa Ilahay subxaana wa tacaala leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: anigu nasab ayaan sameeyey, idinku haddaad bini aadam tihiinna nasab ayaad samaysay. Anigu waxaan idhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum, Ilahay agtiisa waxaa ugu karaamo badan ka ugu cabsi badan. Waa diideenoo waxaad tidhahdeen haddaad bini aadam tihiin reer hebel baa reer hebel ka fadli badan, qowmiyaddaasaa qowmiyaddaa ka fadli badan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: falyawma arfacu nasabii, maalinta yowma alqiyaame nasabkii anigu aan sameeyey oo ah ina akramakum cinda Allahi atqaakum kor baan u qaaday, waadacu nasabakum, kii idinku aad samayseenna waan tuureynaya oo maxay ah fulaan ibnu fulaan afdalu min fulaan ibnu fulaan. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala baa ina mideeyey, diinta iyo soomaalinimada ayaa inagu filan, aynu ka korno qabiilka cala alaqal halkan markaynu joogno. Dadku waxay rabeen inuu ka korno oo aqoon u yeesho. War Soomaaliya markaad tagtay kubadda dhinaca doonta u laab, dad adu ka maarmi weyday, ayna kugu filnayn soo islaamnimo iyo soomaalinimo, laakiin halkan Norway baad joogtaa, soomaalinimaad ku joogtahay, kaasaad wax ku tahay, aynu kaa xoojin. Ta labaad ee aan rabo inaan iyadan kelmad ka idhahdo waxaa weeye kelmada halkan ka baxay oo u baahnaa guryaha ku saabsanaa. Dadka Soomaaliyeed guryaha waxaa hortaagan ribada hortaagan.
طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه وفعاله، فيه الفؤاد تعلقا، وتلاه في جنح الدجى متدبرا، والدمع من بين الجفون ترقرقا. هذه صفات الحافظين كتابه حقا، فكن بصفاتهم متخلقا. يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا. ماذا يفيدك أن تسمى حافظا وكتاب ربك في الفؤاد تمزقا؟